Micnaha dhabta ah ee nabadda ma ahan inuusan dagaal jirin ee waa jiritaanka cadaaladda iyo sinaanta bulshada oo laga shaqeeyo.
Haddii aynu doonayno inaan dhisno dal nabad ah iyo dad wanaagsan, waa muhiim in cadaaladda aan u aragno aas-aaska amniga iyo barwaaqada.
Ogaada inaysan nabadi ka jiri karin meel aysan cadaaladi ka jirin.
Fariintan waxay gaar u tahay Idaacadda Codka Xurriyadda.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka galab idaacadda Codka Xorriyadda. Maantana waxaa ugu doorkaroon:
Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo maanta la wareegay deegaanka Doonlay ee gobolka Mudug.
Dagaalka magaalada Laascaanood oo galay maalintii shanaad oo xiriir ah iyo xaaladda oo kasii dartay.
Ciidamada booliiska oo gacanta ku soo dhigay rag kaarar been abuur ah ku dhacay dad barakacyaal ah oo ku nool duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo 4 bilood ku ansixiyey 14 sharci oo qaarkood dood badan ay dhaliyeen.
Xafladda lagu maamuusayay 58 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada badda oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Kenya oo shaacisay magacyada shan nin oo ay sheegtay inay xubno ka yihiin dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab.
Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Ukraine oo soo riday 10 gantaal oo Ruushka uu ku soo riday caasimadda Kiyef.
Iyo kooxaha samata bixinta oo weli isku dayaya inay burburka hoostiisa ka soo saaraan dadka ka badbaaday dhulgariirkii Isniintii ku dhuftay Tarkiga iyo Suuriya.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Februari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeenna duhur kuwooda ugu door koronaa. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkeena dhegeystayaal soo saaray, anigoo xidigan ah iyo isagana wadajir ayaan idinkugu warami doonaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow waxa ay la wareegeen deegaan hoostaga gobolka Mudug ee maamulka Galmudug.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa maanta waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Doonlaaye ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in howlgal qorshaysan Al-Shabaab ay uga saareen deegaankaasi oo lagu magacaabo Doonlaaye oo ka tirsan gobolka Mudug, oo halkaasi oo Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa weerar dhowr ji ah waxa ay ku qaadeen deegaankaas oo ahaa goob Al-Shabaab ay ka ilaaliyaan deegaanada kale ah Caad iyo Camaaraah, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadooda ciidan iyo sidii deegaanadaas Al-Shabaab loogala wareegi lahaa ay ka socdeen deegaanada maamulka Galmudug. Dagaalka oo weli ilaa iyo hadda socda ayaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan uu labada dhinacba uu kala gaaray. Saraakiisha ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada Galmudug. Tan iyo markii gulufka dagaal ee deegaanada Galmudug ay bilowdeen, waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u suura gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah oo muddo 10 sano ka badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxaana ka mid ah degmooyinka Xarar Dheere, Galcad iyo degmooyin kale oo Ceeldheer ay ka mid tahay oo Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gacantooda ku jirtay. In Al-Shabaab lagala wareego deegaanka lagu magacaabo Doonlaaye waxay ciidamada u fududeynaysaa in ay si nabdoon ugula wareegaan deegaanada kale ah Caad iyo sidoo kale Camaaraah oo gobolka Mudug ka tirsan, halkaasi oo Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqo ciidan ka wadeen. Waxaana dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi Caad iyo Camaarah ay ka waadiyenayeen islamarkaana ay ka ilaalinayeen deegaanka Doonlaaye oo maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay si rasmi a ula wareegeen.
Markana Laascaanood haddii aan eegno, wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in maalintii shanaad uu galay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo saaki qarxay ayaa soo gaaray ilaa iyo duurnimadii maanta, waxaana laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka Somaliland ayaa tiro madaafiica waxay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan masaajid ku yaala magaaladaasi iyo xaafado hoostaga magaalada Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa khasaare soo gaaray dad rayida. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo shan ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaaladii iyo madaafiicdii maanta laisku adeegsaday ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa weli wada madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada, iyadoona ciidanka deegaanka ay kusii siqayaan fariisimo ee Somaliland ay kaga sugnayd gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ka dhaga fureysatay baaqyada caalamka ee ku aadan in xabadda ay joojiso, wadahadalna lagu dhammeeyo muranka ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoona horaan sidoo kale Somaliland ay shaacisay in ciidankeedii ay kala baxday gudaha magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin daafaha magaalada. Welise waxaa jira dagaallo u dhexeeya dhinacyada oo ka dhacaya gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, hay-adda xuquuqul insaanka ah ee Amnesty International ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegayso in ay ka walacsan tahay xaaladda laga soo sheegayo magaalada Laascaanood ee sababtay dhimashada, burburka iyo barakacyaal baahsan oo ka dhashay dagaalka Laascaanood ku dhex maraya maalintii shanaad oo xiriira ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Laascaanood. Waxaan si dhow ula soconaa dhibaatada ka taagan Laascaanood, waxaana aad uga argagaxnay warbixinta sheegaysa in dad badanay la dilay, la dhaawacay, lana barakiciyey iyo burburka soo gaaray guryo, isbitaallo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International. Qoraalka ka soo baxay hay-adda Amnesty ayaa lagu baaqay dhinacyada isku haya ee kuna dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood inay si deg dega u joojiyaan xabadda. Warkan ka soo baxay Amnesty International ayaa imaanaya iyadoo horey baaqiyo kala duwan oo loogu dalbanayo in si deg deg ah loo joojiyay dagaalka Laascaanood ay direen dowladda federaalk Soomaaliya, Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka oo ku aadan in la joojiyo colaadda Laascaanood oo wadahadal dhinacyadu ay ku dhameeyaan.
Markana ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag kaarar been abuur ah ku dhacayay barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcad ah oo kaarar been abuur ah ku dhacayay dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Raggan ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigay ciidanka booliiska degmada Dharkiinley. Raggan ay gacanta ay kusoo dhigeen booliiska degmada Dharkiinley ayaa waxay ahaayeen saddex ruux.
Waxaana war qoraal ah oo kasoo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir lagu sheegay in ay dadka barakacayaasha ah u sheegayeen in ay ka socdaan hay-ad ka shaqeysa arrimaha gargaarka. Saddexda nin ayaa la sheegay in qoysaska barakacayaasha ah ay qoyskiiba ay ka qaadanayeen lacag dhan $10, islamarkaana ay siinayeen kaarar been abuur ah oo ay ugu sheegayaan in ay ku qaadan doonaan lacaga ama sidoo kaleba raashin. Raggan burcadda ah ayaa lagu xiray saldhigga ciidamada booliiska degmada Dharkinley ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay in lasoo taagi doono maxkamad. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe kusoo kordhay burcadda sida xirfadaysan u dhaca ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka ah.
10-kii Febraayo sanadii 1965-tii maanta oo kale ayay ahayd markii dhidibada loo taagay ciidamada badda Soomaaliya oo loo xilsaaray ilaalinta xeebaha iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay xuska maalinta ciidanka badda Soomaaliya oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo dadka. Xuska sanadkan oo ku beegan sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda waxaa ka qayb galay madax ka tirsan golayaasha dowladda, madaxda ciidamada iyo martisharaf kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo maanta ka qayb galay munaasabadda 58 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda ayaa ugu horeyntii hambalyo u diray ciidanka badda. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage waxauu soo hadal qaaday inay jiraan wadamo dalkeena ku qabsaday badda, taa beddelkeedana ay jiraan wadamo kale oo samaystay ciidan badeed kuwaas oo aan lahayn bad.
Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon dooyo. Runtii waa ku faraxsanahay mar walba iyo meel walba oo ciidanka badda arrimihiisa looga hadlaayo inuu nala fadhiyo Admiral Faarax Qare, taliyaheena qaaliga ah, oo mar walba xaqiiqatanka hadalladiisa, ama ha noqoto qoraaladiisa iyo buugaagta uu diyaariyey, ama ha noqoto meelaha xataa bandhigyada la isugu imaanayo oo looga hadlayo badaha Soomaaliyeed, mar walba fikirkaaga iyo aragtidaada runta inaad ku biiriso aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waayo aragnimadu waxay kabi doontaa, muxuu ahay ii sheegay, firfircoonida iyo oqoonta dhallinyarada ayay kabi doontaa. Meeshaasna waxaa nooga imaan doona wax miro dhalah oo mustaqbalka dalkan iyo dadkan wax ka bedela, waxna ka bedela dhibaatooyinka hadda aad sheegaysay oo 30 iyo dhowrkii sano ee dalkan uu burburka ku jiray, hantida dadka Soomaaliyeed lagu boobayay oo ku socotay. Waxaan la soconnaa baddii Soomaaliya hadda halkaan isaga sheegi mayno, waxa ku dhacaya waa ogna. Kolley dee baddu mar dhow ma imaan, meesha way ku aal jirtay. Waxaan hadda maraynaa qolooyin badan oo aan nugu qabsan jirin inay nugu qabsadaan, qolo kalena manaajidkay kusoo jiraan, xataa qolooyin kale oo ayaguna waxaan arkayay.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Mubaarak Cabdiqani ayaa sheegay in awoodda ciidanka ay iskugu geyn doonaan sidii ay u difaaci lahaayeen badda Soomaaliya.
Xeebuhu wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Waxa weeye waa ciidanka difaaca, waa coastiga, waxa weeye waa ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka mariiniska ee badda gudaheeda ku jira. Oo waxaa kala soo raaca oo inaan dadku dareensaneen, waxaa jira ciidanka cirka. Saddexdaas isugu jira: waa ciidanka cirka, waa ciidanka dhulka, waa ciidanka badda. Saddexdaa waa isla qaadanaya. Waa ciidanka badda haddaad maqasho, saddexdaas isugu jira. Markaa maanta waxaan inagu aan mustaqbalkeenu uu yahay 58 sano kadib inaan ciidan dhisno sharaf leh, cisi leh, karaamo leh oo saddexdaaba isugu jira. Marka labaad, waxaan salaamayaa martidan, marti sharafkan qiimaha iyo qaayaha leh Soomaaliyada halkaa jooga. Baddaasaa inaga badan, baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida, inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaaraynaa muxuu ahaa waa awooddeena koowaad. Dadweynaha horumaray ee muxuu ahaa horumaray waxa ugu dabaaldegno iyadoo saa maanta ay tahay aad arkaysaa. Marka waxa weeye inagu dhalinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, inagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay.
Sanad waliba maanta oo kale 10-ka Febraayo ayaa loo dabaaldegaa maalintii la aasaasay ciidamada badda Oo ahayd sanadii 1965-tii, iyadoona sidoo kale maanta munaasabado ceynkan oo kale ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Markana dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada shan nin oo ay sheegtay in ay xubno ka yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasi oo ay booliisku raadinayeen muddooyinba. Raggan ayaa lagu eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen weeraro laga geystay magaalo xeebeedka Laamuu ee dalka Kenya. Bogoga baraha bulshada ee laanta dembi baarista Kenya ayaa lagu faafiyey magacyada la tuhunsanayaasha oo kale ah Ramadaan Xamiisi, Ciise Cabdallah Axmed, Axmed Cumar Saciid, Maalim Yuusuf Xasan Cabdulaahi iyo sidoo kale Maalim Abbaas. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo dowladda Maraykanka ay shaacisay in weeraro argagixiso ah ay ka dhacayaan qaar ka mid ah magaalooyinka dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa horey loogu eedeeyey in ay weeraro ka fuliyeen deegaano ku yaala waqooyiga iyo sidoo kale xeebaha Kenya, kuwaasi oo lagu beegsaday dad rayid ah, ciidamada amniga iyo sidoo kale xarumaha dowladda Kenya.
Halka warkaa idinkaga imaanayn, dhegeystayaal, oo idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.8 ee dhowaan ka dhacay magaalada koonfurta dalka Tarkiga ee xuduudda la leh dalka Suuriya ayaa tirada dhimashada waxaa la tilmaamayaa inay kor u dhaaftay 20,000. Dalka Tarkiga ayaa xaqiijiyey in 10 gobol oo ka mid ah dalkiisa uu dhulgariirkaasi saameeyey, tira dad ahna ay ku geeriyoodeen. Weli dadka ayaa laga baadigoobayaa gudaha burburka dhismayaal ku yaalay qeybo ka mid ah gobolada dalka Tarkiga, iyadoona sidoo kale wadamada caalamkana ay u soo direen dad ka shaqeeya gargaarka iyo sidoo kale samata bixinta dadka lagu laayahay gudaha burburka.
Ugu dambeyntiina, Ukraine waxa ay soo riday 10 gantaal oo Ruushku uu ku soo riday caasimadda Kiyef Jimcaha maanta, sida uu sheegay duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko. Duqa magaalada Kiyef ayaa yiri, sida laga soo xigtay ciidamada difaaca cirka, 10 gantaal ayaa lagu soo riday Kiyef. Waxaa jira burbur soo gaaray shabakadaha korontada. Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay. Shaqaalaha tamarta ayaa ka shaqaynaya sidii ay dib u soo celin lahaayeen adeega korontada. Ruushka ayaa duqeymo cusub kusoo qaaday kaabayaasha tamarta ee guud ahaan dalka Ukraine, taasoo keentay in koronto la-aan iyo sidoo kaleba in la xadido sahayda biyaha. Guud ahaana dhegeystayaal, warkeenii galab oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena seega waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetkan ku leenahay, ciwaankeeda uu yahay vofradio.net.